Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Alxamdu lilaahi waxda, uma salaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Dhammaantiin waan salaamaya walaalayaal, meel kasta caalamka igala socotaan. Ilaah subxaana watacaala hanagu xifdiyo. Maanta waxaa videoga waxaa ku wadaa qiso iyo maasha Allah go-aanka iyo faa'iidada uu leeyahay. Maasha Allah, Ilaah subxaana watacaala go-aanka markuu ka hadlayay wuxuu yidhaha: "Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin." Haddii aad goosato oo go-aan la timaado, Ilaahay talada u dhiibo. Ina Allaha yuxibu almutawakiliin, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa talada u dhiibta oo tala saarta Ilaahay subxaana watacaala. Aayadda waxaa ka horeysa "Washaawirhum fi lamr", amarka inaad dadka kala showrto. Sidoo kale maxay sheeg Ilaah subxaana watacaala, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay istikhaara, oo xikmad ayaa waxay ahayd: "Man khaaba man istikhaara walaa nadama man istishaara." Qofkii showr dalba oo ummadda la tashtay, dadka caqliga badan ee xikmadda le la tashta, ma khasaaro. Walaa nadama man istishaara walaa man khaaba man istikhaara, qofkii macnihii istikhaaraystana ma khasaaro. Qofkii macnihii dadka showr dalbo, dadka tala weydiiyo, arrimihiisa macnihii ka baaraandego, dadka wanaagsan la tashtana, ma nidaamoodo, ma tiiraanyoodo, oo macnihii arrintaa waagu markuu sameeyo arrin uu ka nidaamoodo ma noqonayso. Marka axbaabi fillaah, go-aanka iyo macnihii la tashiga dadka, walaalaha qaaliga, maanta way yaryihiin, oo waxaa laga yaabaa xasad ama qof macnihii arrimahaaga ku faraxsanayn ama ku hagardaameynaya, ku dhuminaya inaad la kulantaa dhici karta. Marka waxaa muhiim ah qof aad ku og tahay cabsida Ilaahay, qof aad macnihii aad macnihii kuugu weyn la tasho. Inkastoo dhalinyarada ay dhahaan waalidkii oo kale hadda waa muhiim la tashigiisu, inkastoo dhalinyarada walaalo badan ee hadda kahor ila soo xiriira ay dhahaan: "Faadimo, waalidkii waxyaala aanan kala tashan karin baa jira." Hadda kaba soo qaad wiilku gabar uusan rabin ama niyad u ahayn baa loo macnihii khasbayaa, gabadhii sidoo kale nin aysan rabin baa loo khasbayaa. Marka waxay dhahaysaa maxaa waalidkay kuma dhihi karo hooye ama aabe, aniga qofkaa niyad uma hayo. Sidee marka qof uu niyad u ahayn ama qof uusan rabin jujuub bay khasab bay noqonaysaa, oo noloshii macnihi ma soconayso, qofkii kuma faraxsana noloshii. Marka talooyinkaas maaragtay waa weyn inaa adiga nafsad ahaanta adiga qaadatid oo waalidka dhahdid macnihii mararka qaarkood: "Hooye ama aabe, arrimahayga mararka qaarkood hala ii daayo," oo si macnihii wanaagsan aa waalidka uga dhaadhicisid ayaa habboon. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, casiimada iyo go-aanku waa wax aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, axbaabi filaah. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu dhahay: "Almu'minu alqawiyu khayrun wa axabu ila Allahi min almu'min adaciif." Qofku inuu daciif noqdo ma fiicna. Mu'miga qawiga, qofka qawiga ah, Ilahi subxana wataala Qur-aanka kariimka wuxuu ku yidhi: "Yaa Yaxya, khud alkitaaba biquwa." Quwadda, walaalaha qaaliga ah, waa wax muhiima. Qofku inuu yahay qof go-aan goyn kara, taladiisa macnihi asaga goosan kara, meel kasoo bixi kara. Qofku inuu qof labaclabaca noqdo, macnihii loo taliyo. Waxaa arkaysaa dad waaweyn oo taladooda meelo kale laga soo goynayo, qofka laga yaabo xataa inuusan noloshiisa ku jirin baa taladiisa iska leh, ama dad kale lasha gabadhu gabar saaxiibteeda waxay leedahay: "Heblaayo haddaysan ka go-in arrinkaygu, heblaayo haddaysan arrinkayga goyn, ma goysmayo." Waxaas khalad wey walaale. Heblaayo ma oga arrimahaaga hoose, qalbigaaga, quluubtaada iyo waxyaala waxaa jira qarsoon oo macnihii banaanka qof walba aadan u bandhigi karin baa jira. Marka muhiim waxaa ah qofku inuu isagu taladiisa leeyahay, macnihii si guud oo caqliyanana uu dadka wanaagsan ula tashto, oo Ilaahay baana dhahay: "Washaawirhum fil amri." Arrinkaaga la tasho, kadibna Ilaahay aad la tashato, istikhaaraysato, oo man khaaba man walaa nadama man istishaara, ma khasaaraysa haddaa Ilaahay la tashatid oo arrintaadu ay khayr markii hore ay kuu noqoto ku faraxsay. Haddaa ka walwashidna khayr ma kuu ah markaa istikhaaraysid, insha Allah. Marka axbaab fillah, casiimada iyo go-aanka diinteena meel adag ayay dhigtay, oo Ilaahay subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku leeyahay: "Fasbir kamaa sabara ulul casmi min arusul." U sabir siday u sabreen rasuuladii go-aanka adkaa. Ilaahay subxaana watacaala rasuushaas uu Qur-aanka kariimka inoogu sheegay waa shan rasuul: Nabi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Shantaa nebi weeye ulul casmi min arusul. Ilaahay subxana wataala Qur-aanka ila kariimka inoo kugu tilmaamo. Sabrika iyo casiimada waa maxay?
Go-aanka inaan qofka go-aan leeyahay oo macnihii maxaa go-aan qaadan karo. Hadda waxyaalo badan ayaa la sameeya, guurkii oo kale. Hadda dhalinyaro badan oo guurkii ka baqa oo dhahaa, maxay sheeg, guurka waxaa ka baqaynaa inuu saa nagu noqdo, inuu macnihii guurkii nagu xumaado. Gabadha waxay leedahay nin ilmaha igu dayaca inuu igu beegmo. Marka ma fiicna, walaalaha qaaliga ah. Ilaahay baa talada loo dhiibtaa. Faidaa cazamta fatawakal cala Allah, ina Allaha yuxibu almutawakiliin. Arrinkaaga cad, macnihii gooso marka hore, istikhaarada la imow, dadka la tasho arrintaadii, maasha Allah. Marka qalbigaaga ku dego oo aad goosato, Ilaahay talada u dhiibo, insha Allah Ilaahay kugu khasaarin maayo. Ma fahanteen, axbaabi filaah? Walaalaha macnihii go-aamada ka baqa, guulahana waxaa lagu gaaraa, axbaabi, go-aamada adag ayaa guulaha lagu gaaraa, maasha Allah. Ka faa'iideysta inaad tahay qof go-aan leh, qof go-aan adag, aan qof labaclabaca noqon, qof aan dantiisa aqoon aada noqon, ee aad qof qawiya noqoto ayaa muhiima, axbaabi filaah. Qisadan aan maanta soo qaadanaya, axbaabi filah, waa qiso qalbigayga taabatay. Maasha Allah, ka faa'iideysta, walaalaha kalena usii gudbiday. Qisadan waxaa ka sheekeysay gabar Carab ah, axbaabi filah. Gabadha waxay tiraahday: "Qurbaha ayaan tegay anoo wata gabar yar oo 2 sano jirta. Markaan tegay qurbaha, aabaheed markaas waa isqabnay, waa isku dhacnay, aabihii waa kala tagnay. Markaan kala tagnay, gabadhayda dadaal baan iyo juhdi baan geliyey. Gabadhayda Qur-aanka waa xifdisiiyey, Carabiga waa baray, culuumta kale waa baray, inay gabar Islaama tahay, gaaladan iyo boyfriendkii waxyaalaha la sheego iska ilaaliso, inay xijaabkeeda ku dadaasho, inay cabsida Ilaahay ku dadaasho, gaaladan ay kula dhex noolaato diinteeda ayaan baray," bay tiri. "Gabadhayda aad ayaan dadaal u geliyey. Gabadhayda 15 sano markay gaadhay oo dugsigii sare ay dhiganayso, oo dugsigii sare labadii fasal ee ugu dambeysay ay u hareen, ayaa waxaa dhacday," bay tiraahday, "gabadhaydu inay igu tiri maalin maalmaha kamid a: 'Hooyo, waxaan soo booqanayaa aabahay maalinta Axadda, maalinta Sabtidaan oo kula shaqeynayaa.' Gabadheed waxay tiri maalinta Sabtida shaqada guriga iyo hawsha dhan way taqaanay, waan baray, bay ila qaban jirtay. Maalinta Axadda subaxii bay tegi jirtay, habeenkii bay imaan jirtay. Muddo markay arrintaa jirtay ayaan waxaan ogaaday gabadhaydu inaysan aabaheed aadin. Kadib waan naxay, waa warwaray. Gabadhaadu xaggee aadaa? Maxaa ku dhacay gabadhaadu? Miyay gaalowday? Gabadhaada intay sano aan soo dhisayay?" Waxay tiraahday warwar iyo murug go-aan waxaan ku gaaray inaan gabadhii dabagalo. Gabadhii waxay tiri dabagal baan ku sameeyey. Maalin Axad ah ayaan dabagalay. Waxay tiraahday gaari baa u yimid, gaarigii baa qaaday, ana waan dabagalay. Kadib waxyar markay socotayba laba isgoys meel noo dhow ayay guri gargaraacday. Gurigii baa laga furay, nin cadaana gurigii ka furay. Ninkii cadaanka habay laabta isgeliyeen oo hab isa siiyeen, gurigii bay soo xirteen. Aniga gurigii baan gargaraacay, ninkii baa iga furay. Gabadhaydii baan arkay iyo ninkii oo isla jooga. Naxdin, waan qayliyey, bay tiri, kor baa u qayliyey: "Hooyo, maxaa kugu dhacay? Gabar Islaama soo ma tihid? Maxay tahay ninka ajanabiga ah soo aaday?" Meeshii baan ku qaylqaylinay. Kadib waa soo kaxeeyey gabadhii, gurigeena ku wada hadlaynayna keen. Gurigeenii baa imaanay. Gabadhii wayba xanaaqdayba: "Hooyo, aniga asxaabteeda dhan waxay leeyihiin boyfriend iyo girlfriend, iskuulka dhan aniga waa laygu camirtaa, waxaa dhahaa doqon weeye, maxaasha boyfriend ma samaysan, adiga wax walba maxaa igu akhrinaysid iyo waxaan ima gelayaan." Gabadhii waxay tiraahday waxay gashay inay anigii ila dooday, bay tiri. Kadib qolkeedii bay soo xiratay. Wixii waagu markuu baryeyna oo ah Isniinta ahayd, waxaa u maleynay iskuulkeeda aaday. Ma aysan aadin, aniga ayay soo dacweysay, meelaha layska dacweeyay tagtay, anigii bay soo dacweysay. Kadib waxaa dhacday, bay tiraahday, gabadhaydii in maxaasha layga yeeray maxaasha meesha saldhigga booliiska. Waa tegay, waxaa laygu dhahay gabadhaada kusoo dacweysay. Waxay tiraahday: "Maxay gabadheeda? Gabadhaada waad caburisay, maxaasha waxaa u diiday inay boyfriend samaysato, maxaasha waa ku qaylaysaa, gabadha inaa free life siisaa lagaa rabaa." Kadib waxay tiri ilaa heer maxkamadeed bay arrinteydii gaadhay. Maxkamadii waxaa laygu yiraahday, waxay ugu dhaheen, bay tiraahday, gabadhan waxaa laga nolol free inaad siisid, gurigeeda, qolkeeda ayay boyfriendkeeda iyo waxay doonto iyo say doonto bay u dhaqmaysaa. Waxaan ku iri, bay tiri, annaga dad Islaama ayaa nahay, diin baan leenahay, dhaqan baan leenahay. Gabadhu nin ajanabiya inay macnihii guriga soo gashato ma ahan, gabadhu inay xijaab la-aan socoto ma gabadh anigu gabadh waa gabarh Islaama. Waxay igu dhaheen, bay dhahday, maxaa naga soo doontay halkan? Haddaa rabta inay diintaada kuugu ilaashmato, halkan maxaa kasoo doontay? Maxaa kasoo doontay? Meeshan waa meel sidii doono loo dhaqmayo, free waxa halkan ka jira baana lagu dhaqmayaa. Meesha ay ka soconayso diintaada iyo lama samaysan karo. Maxaa waxaa sheegaysid meeshaan ma ahan meelay ka soconaysi, meeshay ka soconayso ku laaba ayaa laygu dhahay, bay tiri. Waxay tiraahday gabadhii Qaracan waxay tiraahday Barqo gabadhayda waxaa layidhahaa wax walba u saxiix, guriga inay wax walba keensan karto. Se waxaan ku idhahday gurigayga ma iga soo geli karo, meeshay doonto ha aado, gurigayga igama soo geli karto, because ani ilmo yaryaroo kala haystaa, anigii laftarkaygii diintaydii maxay gaalo iyo balaayo iisoo xareynaya, bay tiri. Go-aan waxaa ku gaaray, bay tiri, Barqo anoo caqligayga qaba, maskaxdayda qaba, inaan go-aan intaa qaata gabadhayda Barqo saxiixo, ay meeshay doonto aado. Ayagii baa qaatay, meelay aadi caawa alle ku nooshahay ma garanayo. Anigina go-aan waxaa ku gaaray inaan wadankii dhan kasoo cararo, waayo waxay tiri intaan kuwaan lasoo cararo oo ilmahan kale maxay keeno wadankii, inaan wadankaygii inaan ku laabto, wadan islaami geeyo, inaan ku laabto wadankii ma dhacaysay tiri. Ilmihii kale lay weydiinaya, aawa ilmihii kale lay leeyahay, ilmaha kale layga qaadanaya. Marka go-aan waxaa ku gaara aniga iyo ilmihiiba iyo odaygiiba inaan kasoo cararnay tiri, big aan Barqa kasoo cararna. Gabadhii aabaheed oo wadanka ku noolaa ayaa u sheegay, waxaan ku yiri gabadhii raadi, saasa igu dhacday. Wuxuu dhahay ma raadin gabar aad adiga maxkamad ka saxiixday, see u raadiya? Gabadhaydii saasay iga maqan tahay, iyadoo gabar dhalinyaro ah oo waxay tiraahday si fiican macnihii maxay diinta u fahansiiya, aan u baray diintii, oo wax walba og oo wax walba isaga dhacday. Inkastoo dee bay-adu way kaa macnihii maxay sheeg saameynta bay-adu way ku yeelanaysaa, waayo dhaqanka meesha way ilmihii yarka ahaa, maadaama ilmo markaas soo korayo, markaas 15 sano gabadheedii soo gaadhay bay dhahday, 16 sano kadib sidii baan Barqo gabadheedii uga dhaqaajiyay, bay tiraahday, oo ilmihii kale aan ku kaxaystay. Waxaan ku noolahay wadankaygii, maasha Allah, wadan diin. Ilmahaygi kale waxay tiraahday u duceeyaa gabadheydii inuu Ilaahay subxaana watacaala iisoo hanuuniyo, dahrul qeybka Ilaahay uga duceeyaa. Meel waxay ku nooshahay caawaale, inay dhimatay inay nooshahay kama warqabo. Maasha Allah, hooyadaasi, walaalaha qaaliga, waa hooyo go-aan adag, because magaalay soo xareysan lahayd. Hadda way dhici kartaa dad waxaa sameeyey inay jiraan, way dhici kartaa, weliba Soomaali oo arrimahaas ay ku dhaqma, oo macnihii inta ilmihii kale laga qaatay, kuwii kalena ayagana maxaa sheegay haligeen, oo kuwii kale laga qaatay, kuwa ay markaas sii dhaleen laga sii qaatay, waa ku aragnaa social media. Marka waxaa fiican, axbaabi fillah, qofki inuu go-aan leeyahay, inta Ilaahay la tashatid, meeshii wixii kuu habboon markaa kuu soo baxa inaad ku dhaqaaqdo ayaa fiican, axbaabi fillah. Marka Ilaahay subxaana watacaala dadka ha badbaadiyo qurbaha. Qurbaha, walaalaha qaaliga, lagu sheegayo waa nijaaso meel intaa macnihii haddii maxaa sheeg nijaaso meel wada nijaasaysan lagu dhex taago, lagu dhaho daahir baad ahaanaysaa, ma dhacaysaa? Ma dhacayso. Marka waxaa fiican qofka meesha tegaya qof caqiide ahaan iyo macni diin ahaan dhisan oo soo shaqaysanaya inuu tago meesha. Ilmaha yarka iyo dadka qalbigooda jilicsan yahay iyo haweenka iyo dadka qalbigooda la xadi karana la badbaadiyo, oo wadan shacairta islaamkii ka muuqato oo diinta islaamka lagu dhaqmayo ay macnihi ku noolaadaan lagu hayo ayaa muhiim ah, walaalaha. Qofka markuu waalidkana dee qofka intuu qaangaar intuu ka noqonayo, macnihii qofka waalidka ayaa raaci ah, waalidka ayaa la weydiinayaa. Markuu qaangaar qofkii noqdo oo aad diintiisa dhistay, uu ogyahay wax walba, hadduu wixii ku dhaqaaqo adiga dembi kuma lihid. Marka waxaa muhiim ah, axbaab fillah, ilmaha dadka qurbaha jooga in ilmahooda badbaadsadaan, ay meel diin la ilmaha ku koriyaan. Markay weynaadaan oo qaangaaraan oo shaqaysan karaan, meesha shaqaa loo tagaa, wax kale looma tago, dhaqaale ayaa loo tagaa, soo maha? Qurbo annaga dhan, annaga Africa ku nool, annaga waa jecelnahay intaa tagno inaan dhaqaale samaysano, oo qeyrka dadkii nala midka ahaa waa kuwa hantiilayaasha ee shaqaysanaya, ee wax qabsaday, ee wax bartay, ma fahante? Qof kasta wuu nool yahay, laakiin muhiimadda waxay tahay ilmahan inaa badbaadisid. Ilmahan adiga ayaa lagu raaciyay, adaa maalinta Ilaahay la hortago adaa lagu weydiinayaa. Ilmaha in la badbaadiya ayaa muhiim ah, axbaab fillah. Qof walbe oo maanta sheekh iyo shariifa wuu jecel yahay inuu wax qabsado, inuu adduunyada iyo aakhiraba liibaano oo qeyrkiis uusan ka hoos marin. Qof walba wuu jecel yahay. Qof kastoo maanta naga mid oo dhegeysanaya, hadduu Africa joogo, dibadda wuu ku haminayaa, laakiin maxaa dibadda waxa loo aado waa dhaqaale in la sameeyo, xoole in la sameeyo. Laakiin qofka weyn dee hadduu tago meeshii wuu islaalin karaa oo cibaadadiisa wuu la imaan karaa, oo qofka hadduu iimaankiisa mar walba nooleeyo oo diinta ku xiran yahay oo diintii baranayo, maasha Allah. Laakiin ilmaha yarkaa way saameynaysaa. Marka axbaabi fillah, meel walba waa arle Ilaahay, waa maxaa ku maxaa haysan karaa diintaada. Dadkii wanaagsan ayagoo la dhibaateynayo oo la rafaadinayo ayay, maasha Allah, diintooda ku dadaali jireen, ay ku adkaayeen, goos dambeedka ku haysan jireen. Saasaana loo ka baahaya, axbaabi fillah. Ilaahay xaqa ha nagu sugo, Ilaahay khayrka hana waafajiyo. Casiimada iyo go-aankuna qiimahaasu leeyahay, walaalaha qaaliga. Ujeedaan hooyadan say Ilaahay subxaana watacaala maxaa u badbaadisay ilmaheedii, gabadheedaas. Gabadheedana waxay tiri Ilaahay baa u baryaa, bay tiraahday, waayo wixii la yiri samee hadday samayn lahayd ayadana way ku naar mudan lahayd, kuwan kalena way ka dhumi lahaayeen, ma fahantay, axbaabi fillah? Marka Soomaalida go-aamadaas looga baahanya, dadkeena Soomaaliyeed, inay macnihii ilmaha hadday qayb ka dhumaan, qaybta kale inay badbaadsadaan, qaybtaasna Ilaahay subxaana watacaala u baryaan inuu Ilaahay usoo hanuuniyo.
Ayaa muhiim, axbaab fillah. Inay kuwii dhan israacaan oo ilmihii oo dhan ay tagaan ma ahan caqli iyo wax wanaagsan, axbaab fillah. Ilaahay subxana watacaala xaqa nagu sugo. Bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.